Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, rabadan wanaagsan, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid a diblomaasiyiinta Maraykanka oo ka hadlay sarkaal ka mid ahaa ciidamada dalka Soomaaliya oo uu tababaray Maraykanku oo lagu dilay magaalada Laascaanood. Wasiirka warfaafinta Somalilandna waxau ka hadlay warar isaga lid ku ah oo la faafiyey. Ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna madaxweyne u magacaabay xubin ka mid ahaa jabhadda TPLF. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu daawadaal idin hayno ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa ka hadlay taliyihii guutada afraad ee ciidamada Danab ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Saleebaan, oo ku dhintay dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood ee Somaliland. Taliyihii guutada afraad ee ciidamada Danab ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Saleebaan, oo Maraykanku tababaray ayaa ku dhintay dagaal Laascaanood ka dhacay 18-kii bishan Maarj 2023, taasoo caddayn u ah in ciidamada Soomaaliya ku jiraan dagaalka Laascaanood. Safiirka hore dowladda Maraykanka u qaabilsanaa gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika, Ambasador J Peter Pham, ayaa si gaara uga hadlay geerida sargaalkan Maraykanku tababaray. Waxaanu sheegay in sargaalkan uu ka mid ahaa ciidamada uu Maraykanku tacabka badan geliyey ee dalka Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey in Maxamed Aadan Saleebaan oo ahaa taliyihii guutada afraad ee Danab ee uu aadka u tababaray Maraykanku lagu dilay dagaal ka dhacay bariga magaalada Laascaanood horaantii toddobaadkii hore, ayuu sheegay safiirkii hore ee dowladda Maraykanka u qaabilsanaa gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika, Dr J Peter Pham. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ka hadlay warar isaga si gaar ah looga faafiyey. Wasiirka oo hadal ka jeediyey magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dad gaar ah ay caadaysteen inay maalin walba sheegaan warar lagu sheegayo inuu iscasilayo iyo warar kale oo shaqadiisa lid ku ah, laakiinuu isagu arrimahaasi uu ku farxayo maadaama oo uu daacadu yahay dalkiisa Somaliland.
Kelmad waxaan ka odhanayaa meediyaha Saleebaan Cali Koore targetka ka dhigtay. Maray yidhaahdaan waa la weeraray iyo maray yidhaahdaan waa iscasilay iyo marba subax kasta oo aan soo kaco war baa la ii sheega, ma akriyo, laakiin information fara badan. Marka dad badan oo ku yaqaana iyo dad badan oo caa'ilo ah ayay dhibaysaa warkaa beentii, qaar baa u qaadanaya run. Anigu waan ku farxaaba in lay caayo iyo in lay maago iyo in qof bini aadani effortiskiisii iyo spiritkiisii uu igeliyo oo aanay aqoon inuu igeliyo energy iskaga kay qaado, sharaf bayba ii tahay. Qof aanu jawaabaana ma jirto, laakiin dadka ay yare gelgilayso oo morally baa dad badan baa waxay u qaadan karaan run. Dadka uun fariinta aan u dirayaa, anigu qolada qoraysa la hadli maaye, kuwaa runta moodaya waxaan leeyahay waxa ay sheegayaan waa waxba kama jiraan, kuwa qorana sii badiyaan odhan leh cayda.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa Getachew Reda oo ah mas-uul sare oo ka tirsan jabhadda TPLF u magacaabay madaxweynaha cusub ee maamulka kumeelgaadhka ah ee gobolka Tigrey. TPLF oo muddo 2 sano ah dagaal kula jirtay dowladda Itoobiya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay Getachew Reda usoo xushay inuu noqdo madaxweynaha gobolkaasi. Tobanaan kun oo qof ayaa ku dhintay dagaalka Tigrey, waxaana ka dhashay xaalad bini'aadanimo oo daran. Maraykanka ayaa labada dhinacba ku eedeeyey inay dembiye dagaal ka galeen halkaasi. Tallaabadan ayaa qayb ka ahayd heshiiskii nabadeed ee labada dhinac ay sanadkii hore ku kala seexdeen dalka Koonfur Afrika. Maamulka kumeelgaadhka ee lagaga dhawaaqay Tigrey wuxuu awoodda siin hayn doonaa tan iyo inta doorashada laga qabanayo, inkastoo aan laga shaacin wakhtiga ay dhacayso doorashadu. Baarlamaanka Itoobiya ayaa Arbacadii shalay liiska argagixisada ka saaray kooxda TPLF ee dagaal ay kula jirta dowladda Itoobiya muddo 2 sannadood ah. Daawadeelintaasi waxaynu ugu dhan warkii Arabsiyo News iyo xilligan, balse waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Rabadaanta ee Arabsiyo News.
Masalada labaad waxa weeye xukmu haadihi alfariida, soomkan isagaa xukumkiisa. Saynu marar badan soo tilmaanay, soomku waa laba qaybood, mid sunnaa iyo mid farala. Ka faralkii waa saddex qaybood: soomka bisha Ramadaan iyo soomka nadarka, oo qofkii maal lilaahi calaya an asuuma bicasharati ayaam, wuxuu leeya Ilaahay wuxuu igu leeya inaan 10 maalmood soomo, faral buu ku yahay. Iyo soomulkafaaraat, qofku hadduu wax dilo, hadduu xaaskiisa bisha Ramadaan u tago, waa soomkii kafaara gudka ahaa labada bilood ee israacraacsan ahaa. Marka soomamkaasi waa farad, intaa wixii ka soo hadhayna waa soom sunno ah. Kan imika waxa weeye muslimiinta o dhan waxay isku waafaqsan yihiin, iyagoo daliilada soo qaadanaya qur-aanka iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay cibaadadani farad tahay. Aayadda aynu soo akhrinay baa sidaa sheegaysa. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum. Kutiba fii cilmi usuul marka la eego waa ereyada loo isticmaalo shayga la sheegayaa inuu waajib yahay. Furida bay la mid, awjaba calaykum, markaa waxaa la idinku waajibiyey, war ka soo hadhayba ma jiraba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay bishan Ramadaan soomkeedu inuu ka mid yahay waxyaabaha tiirarka islaamkeennu uu ku taagan yahay. Buniya alislaamu calaa khams, islaamkii waxaa lagu dhisay shan, waxaa ka mid ahaa soomu Ramadaan. Inta kale waa garanayna bisha Ramadaan iyo soomkeeda. Sidaa daraaddeed hadduu qofku isagoo kari karaya bisha Ramadaan soomkeeda iska daayo, qad irtakaba kabiiratan min alkabaa'ir, wuxuu ku dhacay dembi weyn oo dembiyada khatarta badan ka mid ah. Ila arkaanu islaamkiibuu mid jaray, tiirarkii islaamkuu ku taagnaa. Cuqubana wuu leeyahay, cuqubo weyn ayuu yeelanayaa. Waxyaabaha muujinaya cuqubadaasi aada uga digaya soom la-aanta waxaa ka mid a xadiid nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo saxiixu tarkiib watarhiib ku sugan. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: habeen baa la yidheelmiyo, malaa'igtu ay kaxeeyeen, waxay mariyeen jawla, wareeg dheer baa la soo mariyey jannada, naarta, dadka jannaysan, dadka cadaaban. Kuwii lay tuse waxaa ka mid ahaa, waxaan maqlay buuhi naarta oo qayla ka baxayso. Waxaasi muxuu ahaa? Waxaa la waa aswaatu ahli naar, dadka naarta ku jira qayladoodii weeye. Waxaa ka mida baa laygu yidhi qolyo mee waxaan arkay buu yidhi, waxaan arkay qolyo boqonta intoo laga xidhay la soo deldelay oo afkana la dildilaaciyey, dhiigna ka daayo. Kuwaasi maxay ahaayeen? Waa kuwii bisha Ramadaan oon gaadhin wakhtigii la afurayey iska cunayay baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka sinaysta iyo kuwa ribada cuna iyo qolo walba gaar baa wax loogu sheegay, laakiin kuwa soomka soomi waaye bisha Ramadaan sidaasaa iyagana loogu ciqaabayaa, cadaabalqabrigana ay u marayaan. Waxaa Xaafidu Dahabi raximah ullah uu leeyahay markuu masaladaa ka hadlayo: cinda almuslimiina muqarar calaa ana man taraka sowma ramadaana min gayri cudrin annahu sharu min azani wa mudmin alkhamr. Muslimiinta agtooda waxaa sugan buu leeyahay qofkaa khamriga cabaya iyo kaas sinaysanaya inuu ka daran yahay qofka soomi waayey. Tusaale xunna wuu noqday, munaafiqnimona waa la yimi. Wa kaanuu yadunuuna bihi zandaqa walinxilaal. Culimada qaarkoodna waxaabay odhan jireen qofkaasi waa nooc munaafiqnimoa baa ku jirta. Sidoo kale hadduu xaaraanta xalaashado oo idhaahdo dadkani way iska daalayaano, way iska gaajoonayaane, bishan in wax la cunaa waa xalaal, dee aayaadkan uu beeniyo, axaadiidtan uu beeniyo, diintii islaamka wuu ka baxay. Saa daraaddeed waa ku ridoobayaa, diintu kaga durkayaa. Soomku walaalayaal wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo aada u fadli badan oo wakhtiyada qaarkood aynu ku qaadan doono duruusta kale, oo intuba ina jeclaysiinaya cibaadadan inaynu u heelanaano oo aynaan fudaysanin. Waxaa ka mid a xadiidka sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiisalqudsiga uu Ilaahay inooga wariyo, tilmaamaya Rabbi cibaadooyinka kale oo dhan waxaa le addoonka, soomka anaa leh, wa ana ajzii bihi. Maxay sheegaysa? Cibaadooyinka o dhan Ilaahay baa wada leh, laakiin khaas yeeliddaa Ilaahay si gaara u khaas yeelay waxay sheegaysaa in ajrigiisu uu dheeraad leeyahay oo cibaadadani cibaadooyinka kale ay dheeraad ka leedahay. Waxaa ka mid a xadiidkii isaguna tilmaamayay ana sawma laa cidla lahu, Nasaa-i warinaya saxiix ahaa. Ninkii nebiga weydiiyey maxaad igula talin lahay inaan ku dugleeyo, aan ku dhago cibaadooyinka? Calayka bisawmi fainahu laa mila lah aw laa cidla lah, soomuun ogow, wax la mid ahoo cibaado ah Ma hayo. Ilaahay inoo sakhiriyo, waa inagan ku dhex jirna. Waxaa ka mida fadaa'ilkiisa, waa soo gaagaabinaynaaye, xadiidkii tilmaamaya ana dacwata saa'imi laa turad, qofka sooman ducadiisa inaan la aqbalayn. Waa fursad mudan aynanu ka faa'iidaysano. Sida aad wardiga u badinaysa iyo qur-aan akhriska, xoogaa markaad joogtaba wixii kuugu daran ka ducayso. Waxaa ka mid a cibaadooyin fadliga soomka xadiidkii saxiixa ay sheegaya inuu qofku laba farxadood leeyahay, adduunyadana farxaya, aakhirana farxayo. Noloshuna waxay macaan ku yeelataaba inuu qofku farxaddaa helo oo sacaadadu aanay ka durkin, aanay ka maqnaanin. Waxaa ka mid a inuu shafaaco qaadayo maalinta shafaacada aada loogu baahan yahay soomku, oo soomka iyo qur-aanku way shafaaco qaadayaan buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Intaasuu 15-kii daqiiqa ku dhammaaday, waynu sii wadi doonaa insha allahu. Halkaasay maanta inoogu joogtaa. Soomkiiyo salaada iyo sadaqada iyo dikriga iyo cibaadada iyo qur-aankaba Allah inaga aqbalo, waxaynu tabayniyo cudurkana Allah inaga dulqaado. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbik.